Daawadayaal, naxdin, muuqaal naxdin badan oo laga soo duubay nin ku sugan magaalada Muqdisho habeennimadii xalay toole ayaa waxaa lagu arkayay isagoo gabadh yar oo markaasi saqiira oo da-da ilaa dhowr iyo tobanka jirta, 18 ilaa 19 ilaa 17, oo intuu khamri siiyey kadibna uu siduu doona ka yeelayo. Muuqaalkaasi ayaa xalay social mediaha guud ahaan ku faafay, balse waxay Ilaahay mahadi u sugnaatay in ciidamada booliiska ee degmada Karaan ee magaalada Muqdisho isla xalay talaba ay ninkii soo qabteen oo jeelka kusoo tuureen. Muuqaalo ayuu gabdhaha ka duubi jiray oo waxauu siin jiray khamri, xashiishad iyo sidoo kale waxyaabaha lagu sakhraamo, oo gabadhanba waxaad ka arki kartaa inay sakhraansan tahay waqti xaadirkan, iyadoo guud ahaanba mahsan ama ku jirta moodh. Arrintan waxay sabab u tahay dadka reer Muqdisho qeybo ka mid ah waxay isticmaalaan, oo waa dadka dhalinyarada ah, inay gabdhihii intay soo khaldaan kadibna biyo iyo sidoo kale wax lamid ah ay markaasi ku siiyaan. Waxaan horey ula soconay in gabadh lagu magacaabo Fahma in la siiyey wax noocan oo kale ah, kadibna ay suuxday, kadibna laga duubay muuqaal anshaxuma. Haddaba arinta naxdinta badan ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, social media oo dhanna gelgeshay, waa arintan. TikToktiisa hadda waanaga dhex socona oo waanaga baadhana. Waa nin waxaan ku shaqaysto oo muuqaaladiisii ugu dambeeyey oo dhowr iyo 20 muuqaal gaadhaya waxa uu markaasi wax ka duubaya un waa gabdha un. Arinta naxdinta badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Muuqaaladan hadda aad arkaysaan waa isaga, ninkan aad arkaysaan hadda waa isaga, iyo sidoo kale gabadhana waa gabadha oo markaasi iskaba haysta muddada dhowrka bilood ah, taas oo guri intuu u kireystay oo halkaasi markaasi gabadhaasi marna uu ku dilayo, marna uu muuqaala ka duubay, marba waxuu ka sameynayo. Arrintani waa arrin naxdin badan. Muuqaaladan si waafaqsan anshaxa idinma daawadsiin karno ama idinma dhegeysiin karno codka markaasi originaalka ah, balse daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waana muuqaalo naxdin badan, fadlan ka digtoonaada, dadkana u sheergareeya booliska mar allaale markaad aragtaan muuqaalada noocan oo kale. Waanad mahadsantiin. Fadlan YouTube-keena Hogol News oo warbaahin soo daysa wararka qarsoon, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar.